Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahada dhammaanteed u sugnaatay. Allah inagu galladay nimcooyinkiisa tirabeelka ah ee aan tix iyo tiraabtoona lagu koobi karin. Ragga halkaa aad aragtaan fadhiya waa golaha hiddaha iyo halabuurka ee Beerdhiga Buuhoodle. Halkan waxaan rabnaa barqinkan ama qaboonadan inaanu ku dubno silsiladii magaceedu ahaa Garnayl Caashaq, oo sitimaankan aynu ku jirno horraantiisii uu iba furay waday igu qaaliya Abwaan Siciid Darwiish, waa ninkan garabkayga bidix fadhiya. Silsiladaasi oo laba munaasabadood daaran, kolley shareerana ah oo aad moodo inay ka hadlayso laaqsi aan, laakiin mawduuc ka duwan bixinaysa. Silsiladda gabayga u horeeya ee uu Siciid Darwiish ku iba furay oo magaceeda la yidhaahdo Gufaaco iyo hadda aanu kala baxo. Kusoo dhow, Abwaan Siciid.
Marka hore, awalan waxaan u mahad celinayaa dee abwaanka Cabdilqaadir, saaxiibka qaaliga ayaaba dhameeyey warkii oo aada ugu dheeraan maayo. Gabaygaas si toos u gudagelayaa. Gabaygan waxaan ku bilaabay anoo ku halqabsanaya saaxiibkay Cabdilqaadir Ayaan Dhalad oo iminka garabkayga fadhiya, Ilaahay ha dhowro, ba waxaan idhi sida tan: Guurtiyow Ayaan Dhalad, haddaan gabay yar ku sheego, nin waliba wuxuu go'aan ayuu gogasha keenaye, ayaamahan garnayl baygu mudan aanan garanayne. Ganka bidiixe feedhaha unbaa layga soo galaaye, inantaan gacloodee wadnaha geliyey lofkeeda garan maayo, waxay damacsan tahay goor iyo ayaane. Telefoonkigaan xidhatayoo goysay hadalkiiye, Garooway doraad sii martiyo gegida Lascaano, Gaalkacayo sii dhaaftay iyo guriga Boosaaso, Guriceel ma soo dhaafaysiyo goonyaha Xamaare, Guriceel ma soo dhaafaysiyo goonyaha Xamaare, Guryasamoo Hargeysiyo Taleex diiday gebigoode, hadday gacalo ii noqoto oo joogta gurigayga, hadday gacalo ii noqoto oo joogta gurigayga, guurtida waxaan siin lahaa gumara xoolaade, geliyo loobaan bixin lahaa iyo gamankiye, gible iyo ciyaar baanu tumi gafaf kala nooca, sacabkaan Jigjiga geyn lahaa Gaaris iyo Maakhir, gabaybaan ku maamuusilaa amase geraare. Kole gabaga waa gabagaa yar ee gaaban, sidaas ayayna ku bilaabatay. Wabillahi towfiiq.
Gabay baan ku maamuusilaa amase geraare. Abwaan Siciid Darwiish, Ilaahay ha barakeeyo, gabayga silsiladda ugu horeeya taasi ayuu ku iba furay. Waxaa xigaya Haldoor Xariir oo kolley gabaygiisa ay u ahayd halmuceed: Maxaad geel, maxaad gabadh ka bix, maxaad gabadh ku doontaa, ileen geelba maad dhaqanay. Waayahay, kusoo dhawow Abwaan Xariir oo ah ninka golaha ugu yar uguna midhka weyn ama ugu midhaha culus. Kusoo dhawow, abwaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam, amaa bacdu. Aad bay u mahadsan yihin horta saaxiibaday iyo dhammaan golaha Beerdhiga. Saxafiga laftiisa aad buu u mahadsan yahay. Gabaygan waxaa weeye waa gabayga labaad ee qaybtan ee silsiladda ka mid ah. Marka waxaan ugu jawaabayay Abwaan Siciid gabayga anoo ku halqabsanaya sigaa. Marka waxaan idhi: Gadagabay Siciidow, adaa gurti ku ahaaye, guulahaygu daayow, adaa gaadhay meel saraa'e, adigaa garnaylnoo furiyo godadki maansoode, aniguna inaan gabay tirshaa waa wax ii go'an e, aan gabraarto xaajada marbaad gocaasha moodaay. Hayeeshaba egeeluba markuu gugu hilaacayo uu galaalac dhaho, saxan saxana gees walbaba aado, inuu gudo ayuu jecel yuhu hogasha gaadhay. Adiguna gadibaad tahoo gocasha ku dheere, garnaylka ku muday ee wadnaha gaadhay daacalkiisa.
Anigaan gadloo qala aqoon goyna karahaynin inaan kugu gilgilo awgayow igu gaf weeyaan. Galooladan ku gaagaabise gaadhay keebadkaaga ee gogosha aad fiidu tagi garowna aad diiday ee aadan gama siinahayn geydhna qabanaynin. Mar haddayba gan xidhatayay goysay hadalkiina in la gaadho way adag taho gole la keenay. Mar haddayba genyana kortay gobol la aadayso oo ay gawaadhina arkiyo guriya waaweynba, garyaaraha raggeennuna hadduu gambaadhu soo qaato inay guurka doonta dhacdiyo gabanna cawlcawl. Waa gadii la sheego gobbaa goysay hadalkaase, anna aan ku garansiiyabe gabadh haddaad garato oo gogol lagu dhigo misana hadal ku goosgoosmo oo aad xalgaadhaan weliba wacad ku goysaanba, markaad galab carrowdana ku yari go'a u soo tuurto in lagu gami hadhow tabaa xaqiiq gacalla weeyaan. Dhurduhuba galoolku galaa geyd adeeg badan ee gunta hoose ee adag ayuu guri ka jeexdaaye, gudun adag haddaan lagu golxodin maba garaacmeene, guushka looma gaadheen haddaan gacaani goynayn. Gaariduna dadaal bay rabtaa guddiidu gaadhaaye, garbaasiman garaad iyo hufnaan garaasho xeeldheer leh in garbaasiman garaad iyo hufnaan garaasho xeeldheer leh, gacalkiyo wadaadkiyo aroos gadda ka ciyaar ah in la gaadha bay doonaysaa galabta gullow. Galoolada waxaa lagugu dari gabadha weeyaane, golahaa markaad geel tubtiyo gumaara xoolaade, gugaanaynu nahay haatan dee gaban yar baa tahay e maxaad gabadh ku doontaa ileen gelba maad dhaqan. Hayeeshaba ee gabadhan rag baa gowrac ugu dhaartay oo godod ku ridi maalintay gacanta saaraane, adiguna sidii gaadhi baad dabagalaysaa ee ku garwaaqso xaajadu marbay gibisha turtay. Inahaas ayuu ahaa gabaygu, wabilaahi towfiiq.
Ku garwaaqso xaajadu marbay gibisha tuurtahay. Haddana waxaan u malaynayaa silsiladdu halkaa markay baturinayso oo labadaa hal abuur ay isu jawaabeen, oo midna ay dhextaalkiisa ahayd geel baan ka dhiibi lahaa iyo gammaankiiba, midna uu ahaa maxaad gabadh ku doontaa ileen geelba maad dhaqanin, baan dhexdhexaad ahaan iyo si guurtinimo usoo galay. Bismillahi raxmaani raxiim. Gabaygii la odhan jiray Gantaalla waa kan, dhegeysa habboon. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye alla hoye hoyaalayey hoyaalayey hoy. Gooshkani darwiishow tixdaad nagula gorantay iyo garnayl markaan helayniyow geydhayo kacaye, gobodeedii mandhow gadeedii balaan gobo ka falleeyo. Waxaa tidhi libax gamaas ku dhacayo goohay baan ahaye, gabadhan cugtayga guddiyo gaari baa tidhiye, ha yeeshee inaad gama riyoon baan garwaaqsaday. Abidkii rag waa lagu gartaa geyd adaygnimo ee marna uma gamriirsado cadwiga gaadayo helaye, inuu gumo caliishaama waa gariyo dowgiis. Ha yeeshee yartaad godolla badan araru gogoysay, inantaad gayankaba darteed shalle uga guushay, midada wadeed gaani iyo halaquu ku gaash. Inantaad guyal badan dagaal gulufuu joogtaysay, eed gibiil caddow inaan rag iyo geeshbaa u idlaysay, markaad goosan kari weyday bay gurtay kaaligeed.
Yadu ha joogtee kolkaad gacantoogalaysay eed guriga uga dhaarateed qaarta ku gujaysay, sow inay guhadow tagtaa uma gaaroobayso. War waxay ugan xidhaatay ooy mobilka u goysay, banku galgal bixin iyow tadka geylamiye, hal xidhaala had garan ladahay balanku gaadhsiiyo. Galadh duulayay warramay gelindhaxadkiye, wuxuu yidhi gobaad wiil ayaa guursado helaye, sooryadaana gelinuu ka shuba igula geesaas. Xamar gaafka inuuga tumowga gurub daray oo uu gabyagii murtida galax ku sooryeeyey ayuu gaca la sheegaye, maxaa kula gudboon haat? Ma gulufada baabuli ileensha la guurigeeye, mise waad hanayn gacaalada calafku ka goolye? Adiga go'aankeeda leh garu faalanqeeb, adiga go'aankeeda leh garu faalanqeebal. Afartaas sidii gacan badiyo webiga mawguuxay, niman gabi dhacleeyaa jire xaalkama gorfeeyey, gobo kalena waa halan ina Xariir gar waxuugu sheegay. Wiilyahow gadaa tidhi murtidu waa mid guuda weyne, diiwaanka inay gala haysana wow garaad filiye, halse goondhabaa jira yahow waan ku gaaransiin. Waxaa tidhi hadday guurtayooda midna gaadhaynin oy goonyihii Baydhabiyo Xamar gaaraarsaydhi, adna aadan gelhayn ka saarmaanka aad gelisay. Inse ay gabtahay xaajadaad nagu guujaynayso, Ismaaciil Mira goor horaba ta u golxadhayey oo yidhi haddaad gee ladaayaf baa lagu giidhashtay. Afartaas sidii gugu caroob guxma kaaga keenay, rag baa ararta gowdhgowdhiye gacankii waa hendhe, gobo kalana waa ere yaroon hatan gaansaday. Halkaad geenyo heensayn lahayd inanta goobkeeda, ama aad guluf u doonyayn lahayd sharaftii kii gaatayey, maxaad garab wagliilkaad wadiyo godobta ka keenay? Maxaad ugu galaad xoortay wiilka calle ku baanay? Halkaad gaari soo dhicin lahayd maxaad u gubyaashay ood ugu guraba si hadalku garnoqon waay? Mahmaagu weyn baa jirto ku gadiid noqone oo lagu garadayn karaa taad lagetimiye, bal garwaaqsa waatane walaal gobodaasheed. Golxobtaba ninkii kugu dhiftee galowda ku taabtay iyo kii balad kugu gilgilay kaga gaarax weyne, gobad waanu soo dhicina dhowr guga horaantiisa, ama gamashi weeyaan waxaan mandhe gocanayno oo beenaya laga gartaa galibka nahaye. Geel maxaan ka dhigi waxaanu bixin tixiyo geraare, geel maxaanu ka dhigi waxaanu bixin tixiyo geraare. Gabayga saddexaad ee silsiladuna saas ayuu dhahayay. Afaridaas kooban buu ahaa. Halkaa markay giraantu batorinayso ayaa waxaa soo gelaya Abwaan Darwiish mar labaad oo aad moodo isaga oo aad u geersan ama cadhaysan oo dhiifoon. Gabaygii la odhan jiray Galaydh ayuu markaa labaadna kusoo gelaya. Kusoo dhawow, abwaan.
Gabayga horta aad waxaan ugu mahad celinayaa labada abwaan ee gabayga soo galay, khaasatan gabayga ugu dambeeyey oo odhanayay Galaydh Galaydh duul ayaa i warramay gelin dhaxaadkii buu gabaygan jawaab u yahay. Sidoo kale Axmedna, bal kolley Axmed Xariirna isagana dhowr meelood baan uga yar jawaabayey. Gabayguna wuxuu dhahayaa sida tan: Niman yahow colaad lagu gu'iyo goobo lagu leedo, niman yahow colaad lagu gu'iyo goobo lagu leedo, gulafkiyo rasaasaha haddii la isku goransha, nin waliba raggiisu gurtaa goobta la is helo. Axmedow adaage ismaro gabaygii andhehan geelaa Taleex iyo fadhiya guriga Buuhoodle goordhow inaan didinayana gabaygu ku sheegye. Geedahana qaar baan la goyn guduna loo qaadan.
Gabayadana qaar baan la tirin laguna geraarin godadkii walee dhaaftayoo kugu gafweyaane. Ayaan dhalaad ka soo gaardiyo gobo yar ku sheegay gacalnimada aad muujisiyo garabistagaago inay kula gudboonayd rag baan garan xaqiiqdiiye. Ha yeeshee ganaax baa jire aan ku gaaransiiyo, shimbir iyo gallaydh baa warramay maanan gaarantaase gorgorlu qadiyaa yaqaan waa garxaajadooye. Afartaa gudguda soo curtiyo galaalacdiisiidhe, afartaa tixdii gabayga iyo godob la'aantedhe, onkod iyo gudguda soo curtiyo galaalacdoodiidhe, afar kalena aan gaanyadii dhabugu geraaro. Gabadh yahay jacaylkan igalay igu garweyaane, gabadh yahay daraadda hurdada gamaaley idiid yahay, ha yeeshee waxbaan go'aanayaa gooriyo ayaane. Sidii baan u gaafmeerayaa gudanugalede, mana gaabinine wuu dhow yahay galab carrowga iyo guga, mana gaabinine wuu dhow yahay galab carrowga iyo geediga haddaan soo rarana gaadhnay libintiiye. Wakhtigiina wuu soo galo soo gawaabsadaye, guga kan waxaan soo wadaa guurtiyo cuqaale, haddaan la'i gunaanadin walle gaafkii wuu dhiciye, haddaan la'i gunaanadin walle gaafkii wuu dhiciye. Gabaygii afraad oo la odhan jiray Gallaydh intaas ayuu ahaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalka Cabdilqaadir.
Haddaan lay gunaanadin walle gaafku waa dhiciye, kolley halkaa goodi badan baa ka muuqda. Sidoo kale gorgor luuqadiyaa yaqaan waa garxaajaduye, taasna aad iyo aad ayay u radiyeysay meeriskii ahaa Galaydh duulayaa ii warramay gelindhexaadkii. Sidoo kale part 5-ka ama qaybta shanaad waxaan haddana u yeedhayaa ama aan Abwaan Murtimaal oo isaguna aad mooddo inuu la saf yahay Abwaan Siciid Darwiish, isaga iyo gabaygii Gobonimo. Kusoo dhowow, abwaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay ama abwaankayga qaaliga ah, abwaankeena qiimaha badan ee Siciid Darwiish, taasoo soo martay marxalado kala duwan, ay saddex ninna midba geesiisa uu ka soo galay. Hadday tahay Siciid Darwiish oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee fura, qofkii labaad oo ahaa Axmed Xariir, abwaan Axmed Xariir, iyo qofkii saddexaad oo ahaa abwaan Ayaandhalad, sharafi korkiisa ha ahaatee. Aniguna sidan ayaan kusoo galay markaan saddexdoodiiba ay, maxaan ku dhahday, soo mareen silsiladda, ayna, maxaan ku dhahday, afifo badan kaga jawaabeen. Waxaana kusoo galay si dhexdhexaadnimo. Sidan tan ayaana ku bilaabanaysaa maansado. Allah hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye, Allah hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye, Allah hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye. Garaadow Sicid jacayl ayaad gocaana haysaaye, gobanimaada waa lagu yaqiin tanyo goor horaaye, gobanimaada waa lagu yaqiin tanyo goor horaaye. Gabadhaad murtida siisay edeg gafafka u qabani, amaad gogosha keenaysa eedagabay ku maamuusi. Saangaraanay waysii guddo gagiida may joogto, Garowayo Gaalkacayayo gonyaha Xamarba Guriceel iyo Buura Dhaababay gama ku joogtaaye. Adna geesta ay kaa jirtaad gaadh isleedahaye, ragna gebi ahaantii genyabuu gogolka raadshaye. Garnaylkaa ku gaadhe adiga kugu go'doomaya, nin waaliba gadiisuu murtida galac ku siiyaaye. Geestiisa buu doonayaa inay ka guushaaye, garwaaqsooba maankaaga gali waan ku garansiine. Gada kalana Axmed baan murtida uga golayaaye, gulahaygu daayow gabayga gallad lagu siiye.
Afku kuma go'ee garashadan ku garwaaqsadaye. Xaja guud marlaad gebi ahaan soo gunaanadiiyo ka yar gaabso, ninku waa Darwiish gelowow dhalaaye. Guurtiyow ayaan dhalaad adaan gabayga meermeerin, adigaa godkii maansadiyo garan dhammaantiiba. Ha yeeshee galaydh baa hadlan manku gaalahayne, goormay shimbirihii hadleen waa tuguuda weyne, goormay shimbirihii hadleen waa tuguuda weyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Goormay shimbirihii hadleen waa tuguda weyne, ka yar gaabso, ninku waa Darwiish meesha soo galaya. Labadaa meelis ama waxaad moodaa inay si aada ay dhexdhexaadna u yihiin iyo guurtinimo ay ku idishahay ka dhanna yihiin Axmed Xariir iyo Cabdiqaadir Ayaa Dhalad. Silsiladu halkaa markay batorinayso garnayl caashaq oo raggu liishaamo badan isku ganay ayaa waxaa miraajkiisii galka ka saaray iyo gantaaladii liidka dheeraa abwaan Axmed Xariir iyo qaybtii lixaad. Waayahay, gabaygiisuna waa gumuc, bal dhegaysi habboon. Afaf loo waayay baa baayibaan hore Soomaalidu dhihi jirtay.
Horta aad baad mahadsantihiin. Gabaygu markuu halkaa marayey, in badanna ay soo wadeen abwaanadan geesaskayga fadhiya, ayay soo gaadhay aniga markaas ila gudboonaatay inaan wax ka dhaho bal meesha xaajadu marasa gabaygiina aad arkaysaa inuu dee gubanayo. Marka waxaan idhi anigu gabaygu marka waxaa la dhahaa gumac. Waxaan idhi waxaan ku halqabsanayaa Cabdilqaadir gabayga, waxaan ugu jawaabayaa saddexa abwaanba si gaaran labadooda saddexdooda u maraya, midba wax uga dhahay ilaa gabadhiina hadhow waa tegay. Marka waxaan idhi: Ga'da gabay ayaan dhalaad halkaad nagula goohayso ee aad garnayl soo gashiyo gabaygii dheeraaday ee aad ku gaardiday murtida gar lagu sii abidkaa gabaad tirisayoo gafamaan arag ee gobta geed fadhiisiga taqaan bad lagaan tahay ee waxa godobta ka keenay baani galgaal bixin. Gabayga Darwiish tiri rag baa goostay gabadhiye ay guri u joogtaa weliba geelna dhaafsaday ee waa midaan golxaadhnayn walee gariiba ka dheer. Gabadha gashaantida ahee joogta gurigooda ee guunyaha Xamar fadhida cidinaan guursan inaad guri u yeeshaa xaqiiq kugu gaf weeyaan. Gada kale waxaad gabay gada kale tixbaan gole, gada kale waxaad tidhi tixbaan gole ka turtaaye gabadh baan ku doonana hayaa gurna waan geliye gurti baan ku maamuusayaa tixiyo geeraar. Geel iyo farda laga baxshaa gabadh la doonaaye guurtida waxaa lagu sharfaa gumaaro xoolaade inaad gabay la soo geed tagtaa kulama gaadhayn. Afartaa gartaan geli jiriyo garashadaydii dhe garnaylkan ku gaardiyi jiriyo gabayadaydii dhe godod kale darwiishkan ku gami gumacyadaydii. Geysibaad ahaydoo raggaad gumac yar dheerayde, geesibaad ahaydoo raggaad gobol yar dheerayde gumaaciyo rasaastiyo waxaad gabayna leebsiisay midi gaar ahaabaa jiro gubaya beerkayga. Golahaad ka tiri gees dhambaad dhaaftay gabaygiiye anigii ku garab siinayaadigu gafaysaaye oo aad i goosatay sidaan gabadha ka qaaday oo aad i goosatay sidaan gabadha ka qaaday.
Gabgabtuna ma fiicne haddaad garaasha xaalayso oo aad garwaaqsato, yartii gaaf umu dhicin ee orod gaadh haddaad geel lahayd waad ku guursani. Afartaa gudgude soo curtiyo gagii barwaaqeeddhe, geel dhalay gamaankoo dhargiyo arko gaardiyey dhe. Gabay kalena waa jaamacaasoo galgaal baxay. Guulahaygu dayow markaad gabay ku geeraartay, gorgorkaad ka boodiyo gallaydh duulayaa yimiye, markaasaad gandiidsatay ileen xaja maad garan. Ha yeeshee rag baa garanayo gaadhay heer sare e, waa gaddii Ismaaciil Miriyo gabayadiisiiye, balgarwaaqso oo garo gallaydh duulayaa yimi. Gadda kale waxaad gabay ku tidhi gaabsa wiilyahow ee waxaad iigu gaardiday ninaan iga guweynayne, maxaan uga gudayaa ileen waan lagaan ahay. Afartaa gaddaan oran jiriyo giriirigtaydii dhe, afartaa gaddaan oran jiriyo giriirigtaydii dhe, guurtidaanu geeraaray iyo godob la'aaneed dhe, gabay kalena aan soo gudbiyo waan gunaanadii. Gabadhaa la goobayo ee guurtay ee raratay ee guurka lala doonayee geelna loo dhaqanin, inay guur gashaa waa miday garaasha yeelayn. Low ka saar loofkanaad gelisay laabtaada oo guurso genyooyinka jooga gurigeenna, oo gaaf ciyaar aan tunee galabta noo raadi, oo gaaf ciyaar aan tunee galabta noo raadi.
Oo gaaf ciyaar aan tunne galabta noo raadi iyo tixdii Gumuc. Ogobey, tixaha Garnayl, silsilada Garnayl Caashaq way furan yihiin. Halaburo badan oo kolley qudhooduna wax ka soo dhihi rabaa way jiraan iyo kuwo ka yidhiba, laakiin baartii koowaad ama qaybtii koowaad ee gabayga Garnayl Caashaq iyo golaha hidaha iyo halabuurka ee Beerdhiga maanta intaasi ayuu ku xidhan yahay, intaasi ayuu ku egyahay. Insha Allah gabayadu markay dhammaystirmaanna waa soo duubi doonaa oo waa soo gelayaan haddii Alla ka dhigo khadka. Sidoo kale.